Howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidan ka tirsan kuwa deegaanka ayay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, waxa uuna ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidan deegaan ah oo is abaabulay ayaa la sheegay inay ka baxeen degmada Mahadaay oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxayna duulaan ku qaadeen aagga deegaanka Cali Fooldheere. Cali Fooldheere oo bishii Febraayo ee sanadkan ay kusoo gudbeen maleeshiya ka tirsan Shabaab. Waxaa maanta halkaasi ka dhacay howlgal lagu dilay xubno maleeshiyaad ah, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay wateen mootooyin xubno ka tirsan kooxda u shaqaynayay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa sheegay inay dileen toddoba xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Shabaab, waxayna saraakiisha sidoo kale ay tilmaameen in halkaasi ay ku gubeen mootooyin ay kooxda wadatay, kuwaas oo u adeegsanayay gaadiidka fudud iyaga oo xoolo iyo raashin ku qaadanayay. Ciidanka deegaanka ayaa sheegay in howlgalka uu ku dhacay sidii loogu talagalay oo loo qorsheeyey, waxayna saraakiisha sidoo kale ay tilmaameen in howlgalka uu sii socon doono inta argagixisada ay ku sugan tahay deegaanada loogu magacdaray afarta tuulo oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Shabaab ayaa halkan soo galay 20-kii Febraayo ee sanadkan, markii dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi ay ka soo gudbeen dhanka webiga Shabeelle, waxaana kooxdii halkan timid ay la wareegtay deegaano ka tirsan afarta tuulo oo Shabeellada Dhexe ka tirsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Abaabulkii ugu dambeeyey ayay wadaan ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka sidii mar kale gacanta argagixisada looga saari lahaa deegaanada gobolkan ay kaga soo dhuumatay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in weerar afjar ah lagu qaadi doono argagixisadii sida dhuumaaleysiga ah ku timid deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, xilli gebagebo uu marayo howlgalkii ugu dambeeyey iyo qorshihii Shabaab looga saari lahaa gobolka Shabeellada Dhexe, halkan oo meelo badan oo gobolkan ay kaga sugan yihiin argagixisada, markaas oo kooxda ay la wareegtay bishii Febraayo sanadkan wixii ka dambeeyey.